Gurguurta la yidhahdo aniga qaraabaa nahay, sida dadka dhan og yihiin. Waxaa isranaa in istaqaano waaye. Cadaawada uu qabo ou Shabaab u qabo waxaa ka badan cadaawada uu u qabo ciidanka hadda maanta uu soo diraayo. Asbaabtu maxay tahay? Ciidankan waa ciidankii Farmaajo uu sameeyey. Gurguurte ciidankaas la sameynayey dadka lagu qabaayo inuu kamid yahay uu aaminay. Farmaajo uu rabo inuu ku qabsado shantii kun oo weligiisba isaga baqaayay oo lahay waa la dhacay, raadiyaha ka dhihi jiray waa la gatay oo dhihi jiray wey. Ciidankaas marka ulakas iyo ulakac weeye. Labada ninba, labada Shabaab iyo ciidankaba isku si ayuu u necab yahay. Kii dhintaba kan kale waa ka jecel yahay. Waxaa taas daliil u ah Uganda iyo Burundi markii Ugandada lagu baabaashay Buulamareer, bayaan uu kasoo saaray tacsiya Masagawaay wax ka dhacay qof uu kala hadlo lama arko. Ilal aana kama hadlin. Saacaddan idin la hadlaayo nimanka meesha uga mas-uulna waxay dhaheen saddex nimaa naga dhaawacantay. Waxa meesha lasoo dhigay oo kaamirada adduunka yaalla, saddex nimaa naga dhaawacantay dheheen, nimankaasna waa ka hor tagnay. Ninkaana waa nin ka yidhi haddii Nairobi qarax ka dhaco ayaan uga naxdin badanahay in Xamar wax ka dhacaan. Ma Nairobi madaxweyne ka yahay asagu? Waa nimaan damiir Soomaaliyeed iyo damiir dadnimo iyo damiir muslimo rowtaas ka guuraye, waa damiir qowmiyad Soomaaliyeed xataa ma laha.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciwaanka maanta inoo dhigan waxaa weeye sheegadee. Maraan dhoweyn iyo indhowaalaba waxaan idinla wadaagnay in Asad Diyaano loo magacaabi doono taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed. Ninkii meeshaasi joogayna, General Sulub oo u dhashay Abaskuul oo beesha Absame ka tirsan Daarood, in ma arkayse laga qaadi doono jagadaasi loona raadin doono ra-iisul wasaare, yani wasiir ku-xigeen. Dood baa ka taagan, sidaasi ayaanu life idinkula wadaagnay. Haddaba Asad Diyaano jagada ma loo magacaabay mise looma magacaabin oo ah taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed? Haddii loo magacaabay waxaad leedihiin macallinow run baad sheegaysay, waa loo magacaabay. Haddii aan loo magacaabinna waxaad leedihiin looma magacaabin. Waxaan ma arkaysay xataa idinkugu darnay warka in laga yaabo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed in loo bedelo shaxda, laakiin balaan eegu waa taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed 75%, sidaasaan idin dhahnay. Cidna ma inkiri karto hadda in warkii aanu sheegaynay Ilaahay awooddiisa darteed uu rumeeyey, annagoo ka duulaynaa xaqiiqada taalla Villa Soomaaliya, xarunta Wardhiigley, waraaqaha ay qoraan in aan ku dhex jirno oo aan soo ogaanno, idinkana aan idinla wadaagno. Inta badanna sideeda ay ku soo baxaan waxaan sheegno, walow mararka qaar waxaanu sheegnay ay fashilmaan oo gadaal looga dego. Si kastoy ahaataba, laakiin markii jagada laga qaaday ninka la yidhahdo General Sulub, isla xalay waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka duulista hawada, haddaanan khaldanayn, ama macnihii jagadaasoo loo magacaabay. Jagadaasna waxaa muddo ku dheganaa haddii Sulub jagada laga qaado in Xamse Cabdi Barre jagadaasi loo dhiibo. Tan hadda loo magacaabay macnihii Xamsaa ku dheganaa. Haddaad rumaysanaysaan iyo haddii kaleba, muddo 4 bilood ah ayaa la qoray warqadda magacaabidda Asad Diyaano ee loo dhiibayo jagada hadda loo dhiibay ee taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed. Sulubna muddo 4 bilood hadda ka hor ayay warqadiisu qornayd oo xilka looga xayuubinayo, balse laakiin waxaa intaasi hortaagnaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo dagaal qarxay saacadihii ugu dambeeyey oo hoose oo dhex maray kooxda Daljir iyo kooxda Damuljadiid. Dagaalkaas isaga ah warbaahinta lalama wadaagin, laakiin annaga ayaa idiin qarxinayna. Dadka siyaasadda aadka u danaynaya waana naga faa'iidaysan doontaan. Waxaana ku geyn doonaa meelo fara badan oo gobollada Soomaaliya ka tirsan, caasimadana aanay ka madhnayn.
Dagaalka wuxuu ka bilowday xawligiisii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii safar uu ku aaday Maraykanka, isagoonan fasax ka qaadin ama aan ka qaadanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi casharadeen haddaa ku noqotaan, waxaan idin dhahnay Xasan wuxuu u yeeray Sambaloolshe, islamarkaana wuxuu u dirsaday Fahad Yaasiin oo 2012-kii uu xumeeyey oo uu ka dalbaday in wiilkiisaasi keli ah dhiiqada uu ka saari karo, wax walba uu doonayana Fahad Yaasiin loo fuliyo, laakiin Sambaloolshe uu kusoo guulaysto Fahad inuu u keeno Xasan Sheekh Maxamuud lana shaqeeyo. Sidaasaan live idinkula wadaagnay. Haddaba Xasanna masaajidka waa tii uu ka lahaa dad baa siriq ama dabin u dhigaaya shacabka Soomaaliyeedow, ha laga digtoonaado. Waa tii jimcihii masaajidka sidaas uu ka lahaa. Dabinkaasi waxa uu ahaa qolyaha Daljir. Casharkan aad buu u adkaan doonaa fahamkiisii, waayahana casharadeenna aad bay u adag yihiin, laakiin waxaan ku dadaali doonnaa had walba sida ay wax yihiin inaan idinku balballaarino inta aan awoodi karayno. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku aadaya waddanka Maraykanka, safarkaasi waxaa abaabulay si mutakabarnimo ah oo awood sheegasho ah Daljir, weliba ninka la yidhaahdo Fiqi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya una dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Cabdalla Sacad. Isaga ayaa abaabulay, isaga ayaa soo xushay dhammaan wufuuddii Xamse Cabdi Barre uu horkacay, kana dhaadhiciyey Xamse inuu ka soo go'o saaxiibadiisii Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku soo biiro xisbigii duugoobay ee Ogaadeenka Cumar Jees iyo Habargidir ay wada lahaayeen, iyagoo ma arkayse markaasi sheegay in Rooble ay madaxweyne ka dhiganayaan, dalkana iyagu ay la wareegayaan. Haddaba shaxdaasi, safarkaasi sidaasaa lagu dhisay, sida aan live idinkugu sheegnay. Safarkaasi waxaa laga tegey saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, sida ninka uu ku kalsoon yahay midi waa Sambaloolshe oo waxaa weeye Qadar buuba u diray, kan labaadna waxaa weeye waa Cali Balcad oo u dhashay Hilibi oo ma arkayse wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban. Cali Balcad safarkaasi mar haddii laga tegey, macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha laga tegay oo kale. Maraykanka markii la aaday oo Maraykanka ay gaareen, Cali Balcad isaguna tikid buu goostay, waa uu dhoofay, America lagu kulmay. Shirka markii la galaayay dood iyo dagaal baa dhacday, dood iyo dagaal baa dhacay. Cali Balcad iyo waxaa meesha isku caayey Fiqi ayaa meesha isku caayey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena wuxuu ku garab noqday Fiqi ayuu ku garab noqday iyo saaxiibada Daljir oo ma arkayse macnihii wafdiga u badnaa. Dagaalkaasi meel dheer buu gaaray, aflagaadaa dhacday. Markii aflagaado ay dhacday, waa loo diiday Cali Balcad inuu shirka qayb ka noqdo oo yacni shirka uu galo. Cali Balcadna wuxuu ku dooday in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo ma arkayse macnihii wasiirka arrimaha dibadda labadaba shirka ay qayb ka ahaadaan. Dadka siyaasadda aada u falanqeeya iyagaa naga yaqaana brotocol ahaan in ay ku saxan tahay in labadaasi wasiir labaduba ay shirka ka wada qayb galaan hal mar. Balse laakiin Cali Balcad wuxuu wacay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo wacay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah. Wuxuu u sheegay waxaa dhacay iyo ma arkayse waxa taagan iyo sida la isu caynayo iyo aflagaadada taagan, shirkana in loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon usoo diray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihiisii. Wuxuu ku yidhi shirkaasi waa in Cali Balcad uu qayb ka noqdaa ama waa in macnihii Fiqina laga reebaa haddii Cali Balcad laga reebaayo. Labadooda waa inay ka wada qayb galaan, waa Cali Balcad iyo Fiqi ama waa in ay ka wada maqnaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud amarkaasuu soo dhiibay. Sidaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi, siyaasaddii toban wajiilaynta ayaa socotee shirkii ka dhacayay Maraykanka waxaa weeye Xamse Cabdi Barre waxaa lagu qasbay in Cali Balcad haddii bannaanka uu ku reebaayo, Fiqina bannaanka uu ku reebo. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Annagu itusoo itaabsii ayaanu ku shaqaysanaynaa, waana waaqaca hadda taagan ayaan wax idinkula wadaagi doonnaa. Inaad aragteen baan u filayaa sawirka ma arkaysa shirka Maraykanka ka dhacaya in aanay ku jirin Fiqi Iyo Cali Balcad labadaba sababta ay uga maqnaadeenna waxaa weeye dagaalkaasi oo hadda aan idinla wadaagayo. Waana kan beenlow, waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisii iyo macnihii Maraykanka. Howlka waa uu bannaan yahay, waa loo diiday in macnihii Cali Balcad uu ka qayb qaato, Fiqina bannaankaa loo saaray. Kani waa casharadeenna itus oo itaabsiyi. Dagaalkaasi markuu meeshaasi ka dhacay, xaajada meel culus bay gaadhay, waa la ysu dhaartay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo garab ka helay dhanka iyo Qadar, marka waxa uu ma arkaysa isticmaalay awood dheeri ah, awooddaasoo ah Daljir in ma arkayse la burburiyo. Si kale haddaan u dhigo, Daljir iyo Damuljadiid waa laba kooxood oo isku raran, labadabana waa Al-Islaax ay ka soo wada galeen. Inaad aad u fahamtid isku day. Damuljadiid qabiil ahaan markaad u fiirisid, waxaa maalgashaday qolo la yidhahdo Cali Gaaf oo Wacaysle ka tirsan iyo Habargidir ayaa maalgashatay. Iyagu fikirkoodu kan Daljir waa uu ka duwan yahay, laakiin mabda' guud bay leeyihiin in dalka ay qabsadaan labadaba. Daljir iyagu waxay u badan yihiin niman dullaala ah, dhammaantoodna waa Al-Islaax, waa Daljir iyo Damuljadiid labadaba. Damuljadiid waxaa geed fadhi u ah arrimaha dibadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Gudahana haldheeri ayay ku codeeyaan madaxyaweyntooda markay go'aan gaarayaan. Cabdiqaasim Salaad Xasan dhanka fekerka waa Damuljadiid, dhanka qabiilkana waa Daljir. Inahaas inaa fahamtay baan u malaynayaa. Masar iyaduna 100% waxay ma arkayse tahay Damuljadiid. Damuljadiid iyo Daljir, Daljir ayaa fac weyn oo Daljir waxay ka soo bilaabatay ilaa iyo Caydiid SNA, ilaa iyo isbahaysiga dooxada Jubba ayay soo martay. Laakiin macnihii waxaa ka culus oo ka miisaan culus Damuljadiid baa ka miisaan culus fekerka aragtida dheer. Daljir iyagu waxaa weeye dulaaliin bay u badan yihiin, cid walba ciddii markaasi jirta ayay la shaqaystaan. Horta intaasi si koobanaa wax kuugu fahamsiinaya. Haddaba Daljir dhammaantii in la baabi'iyo hadafku ma ahan dagaalka hadda macnihii ka dhex furan Villa Soomaaliya. Hadafku waxaa weeye Daljirta kuwa laga shakisan yahay in laga soo jafo, macnihii laga saaro saaxada, kadibna ay kala cararaan, kuwoodii wanaagsanna in ay Damuljadiid ay ku soo biiraan, iyada oo uu ka duulaya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii Masaarida ay ku dhaheen: "Niyow, ama iscasil ama shaqada aan kuu dirnay siday tahay u qabo." Iyadoo ballamaadkii la dhigtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyo kursiga Habargidir, meesha waxba aan laga bedelin. Xasan Sheekh marka muxuu sameeyey? Fiqi oo lid ku noqday aragtida Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii ra-iisul wasaarihii la kacay oo Maraykanka safar u abaabulay, Xasan macnihii bannaanka la dhigay iyo kooxdii Damuljadiid, wuxuu go'aan ku gaaray in uu dhabarka ka toogto. Sida xaqiiqada ah, Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ayuu ka toogtay Daljir. Muxuu sameeyey? Warqad ayuu ka daba qoray Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisii marka Maraykanka ay aadeen. Warqadda wuxuu ku diray Gmail ayuu ku diray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u gudbiyey Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Cali Balcad isaguna dowladda Maraykanka u gudbiyey. Warqadaasi waa maxay? Warqadaasoo ah in safarka ra-iisul wasaaraha argagixiso ay ku jirto. Waxaana argagixisadaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo koobay shakhsiyaad kooban oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi. Inuu argagixiso yahay ayuu ku qoray Xasan Sheekh Maxamuud. Baasha sida aa moodaan ma ahan, dagaalka aad buu u fogaaday. Awooddaasi iyo dhiiridaasina Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka helay, ma arkayse, dhanka Masaarida oo ku yidhi: "Saaxiib, ma arkayse, macnihii ama deg ama shaqada say tahay u qabo, qof kalean keensanaynaa." Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Taasaa keentay Xamse Cabdi Barre dowladda Maraykanka inay ku dhahdo: "Saaxiib, adiga wafdigaa argagixisaa ku jirta, baaritaan." Xamse baaritaan dheeraa loo diray.
Sida dhabarka looga tooganayo Daljirya, baaritaanka dheer isagoo loo diray ayaa isla shalayna ninkii garabkiisii ahaa xaflad loo qabtay oo la dalacsiiyey, sareegaas laga dhigay Sulub. Intaas waa fahamtay baan u malaynaa. Sulub markii sidaa loo dalacsiinayeyna xilkaa laga qaadayay. Xamse isagoo baaritaankii ku maqan oo Maraykanka jooga wuxuu ka war helay Sulubkii uu 4 bilood warqadiisii la qoray uu difaacayay oo jagada laga qaadayo. Taasaa keentay in, ma arkayse, uu habeennimo soo magacaabo, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Sulub wasiir ku-xigeenka macnihii duulista hawada miya gaadiidka waxaasuu usoo magacaabay. Markuu soo magacaabay waa lagula dhegay, waxaa kula dhegay Damuljadiid. Wuxuu ku ooyey xalay Xamse Cabdi Barre ninka la yidhahdo Faarax Cabduqaadir oo Damuljadiidda mulkiilayaasha ka midka ah iyo Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi, saaxiib, adigu in aad naga dulbooddo intee ka keentay awooddaasi? Markaasaa wuxuu ku yidhi, fuustadan waxaa igu soo riixay Fiqi baa igu soo riixay, godkan Fiqi baa igu riday, ee walaalayaalow, haddii tani ay dhacday oo ninkii jagada laga qaaday, ha la ii badbaadiyo wiilka, ha la ii dhaafo Sulub inuu macnihii wasiir ku-xigeen ii ahaado. Waryaa, ma kooxdii aa ka tirsanayd annaga miyaana khiyaanaysaa? Cad baa lagu yidhi oo gambasho lahayn. Ilaan Xamse Cabdi Barre wuxuu ka mid yahay Damuljadiid buu ka mid yahay. Xamse markaasuu yidhi wabaa oohin caadi ah, kan leh ha la ii dhaafo, kooxdaydii ma qayaanaayo, waa idinla jiraayaa, daacadaan idin ahay. Sidaas ayuu ku ooyey Xamse Cabdi Barre xalay. Sidaasaana loogu dhaafay Sulub jagadii uu xalay habeennimo iyadoo la jiifo usoo magacaabay si uu u badbaadiyo. Dagaalka meeshuu gaaray waad ujeedaa, in dhabarka la iska toogtay, in Shabaab la isugu shaabadeeyey. 24-kii saac ee ugu dambeeyey isbedello waaweyn baa ka dhacay Villa Soomaaliya oo dadka macnihii aan wada ogeyn, balse laakiin aan rabno inaan idinla wadaagno. Siyaasaddii oo dhan baa dhan kale isu rogtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, saaxiibayaal, haddii xisaabtu ay taagan tahay lafahaaga caynso ama lafahaaga hadday taagan tahay, de ma arkaysa waddadii Shariif maray ayaad maraysaan Daljirow, isagoo gacan ka helaya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo hadafka guud ballanta lagu ballamay ay tahay in Habargidir kursiga lagu wareejiyo mustaqbilka, oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursigan ka degaayo cid kale inuu ku wareejiyo aan jirin aan Habargidir ahayn. Isla 24-kii saac ee ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii buu isu wareejiyey. Wareejintii, ma arkaysa, macnihii doorashada teendhada lagu geli lahaa oo doorasho dadban ahaa, Daljirna macnihii sidaasi Rooble lagula wareejin lahaa, wuxuu yidhi qofii cod baan ku wareejinayaa, ballanta waa meesheedii oo kursigii Habargidir waan ku wareejin doonaa, laakiin qof iyo cod 10 sano waa inaan gaarsiiya dalka. Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay ciriiri buu ku jiray, laakiin markii Fahad Yaasiin macnihii uu erge u dirsaday oo uu xaqiijiyey Masar isagoo 100% ay taageersan tahay, haddana macnihii Qatar markuu macnihii gacan ka helay oo dhanka Fahad Yaasiin ah, markaasuu Xasan Sheekh Maxamuud soo noolaaday. Taasaa keentay marka maadaama Qatar ay dhaqaalo hayso oo, ma arkaysa, macnihii Masarna ay hub u keentay in, ma arkaysa, macnihii uu maraateeyo ballankii kama bixin, waa sidaan u dhaartay, xitaa haddii Rooble loo waayo qof Habargidira kursiga inaan ku wareejiyo waa igu ballan buu yidhi, waana dhab. Kursigaas hadduu ka degaayo Xasan wuxuu doonayaa inuu qof Habargidira ku wareejiyo. Waa ballanta Cabdiqaasim ambaashatoorka geed fadhiga oo Damuljadiid dibadda ay isku og yihiin, halka Daljir iyaguna buuggii Ismaaciil Cumar Geelle ay wataan. Hadda ogow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiqaasim waa isku silsilad, haddana waxaad moodaa in la kala kalluumaysanayo. Geeljire geela waa u wada jirtaa wuuna kala jirtaa, sida Saadiq John oo kale oo aad aragtay geele inta taagan inuu yahay oo Xasan uu jaajuusaayo, kontara uu ku noqonayo mararka qaar. Marka waa la kala adeeganayaa meeshaan. Hadda Xasan wuxuu yidhi haddii lafahaygiiba loo soo dhigtay markaan, hadde ma arkaysa lafahaygii iyo adinka lafihiinni, dee lafahaygaan badbaadsanayaa, jidkii Shariif uu maray baad maraysaan. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoro warqadda ah waa argagixiso, argagixiso ayaa ku jirta ee wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maraykanka soo aaday. Dowladda Maraykanka warqaddaas u diray. Ilaa iyo hadda Xamse waxaa loo diray homework, shaqo guri.
Shaqadaasoo ah argagixisada liiska aan hayno eena soo gaadhay iska soo dhexsaar. Dowlad ma ku dhahaysa, ma og tahay adiga, laakiin iska soo dhexsaar ra'iisul wasaare, wafdigaaga argagixisada ku jirtaa ka soo dhexsaar. Waad aragtay soomaan shaqada la isu diray iyo sida la isu galay. Cutubkaasi wax yar ayaan laabaynaa. Waxaan rabaa inaan ku baro shaxda Daljir, dastuurka ay qorteen. Hadafku waa mid baan ku dhahay, laba tuugo oo heshiisay waay, laakiin iyagayaa is soo jafaaya. Laakiin dastuurka Daljir ayaan rabaa inaan ku baro. Daljir dastuurkeeda waxaa weeye, Daljir dastuurkeeda waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Mayland madaxweynaheeda Lafta Gareen in ay hoos yimaadaan wasiirka arrimaha gudaha. Qoorqoor iyo Gudlaawe inay hoos yimaadaan si toos ah Daljir iyo Axmed Madoobe, because xaggana waa Cumar Jees. Heshiiska macnihii ay dhiseen. Okay, qorshahooda waxaa weeye yacni in sidaasi dalka ay ku maamulaan. Damuljadiid qorsheedu waa maxay iyaduna? Damuljadiidna waxay doonaysaa in shaxdan Daljir ay dhiseen si kale loo dhigo. Kow, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in la cuno, laakiin cunidda deg deg ma ahan, qurtubna ma ahan dagaalka. Sababta lagu cunaayana waa kuu sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin haddaan la cuninna, Xamse hadduu joogo awoodda in uu yeesho, sida Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa hadda ku qoran, wasiirka arrimaha gudaha oo u dhashay Majeerteen Ciise Maxamuud, awooddii wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi uu lahaa, maadaama Fiqi Daljir uu yahay, contro uu ku noqday siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud, in Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu soo xirxiro arrimaha dibadda. Marka arrimaha dibadda inuu atooro ka noqdo macnihii Cali Balcad iyo gabadhiisi, Fiqi buul laga dhigo, awooddii Fiqi uu lahaa in loo dhiibo Xoosh oo Majeerteen ah, ra'iisul wasaaraha saxda ah oo meesha ka talinaya inuu noqdo Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Hadduu Xamse joogo iyo haddaan jooginba, ciyaartii ogaadeen in macnii kor looga baxo Majeerteen in awood la siiyo, iyada oo ninka Cusmaan Maxamuudna taliyaha booliiska maanta laga dhigay. Marka Majeerteen baa kor loo soo qaadaya now. Intaas waa fahamtay baan u malaynahaa. Shaxda Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi. Puntland haddaan u noqonno, saddex dowladood ayaa ka taliya. Garowe waxaa ka taliya Ingiriis, waa gobolka Nugaal. Bari waxaa ka taliya Imaaraad. Mudug waxaa ka taliya Etoobiyaan. Waaqacaan kuu sheegaya, haddii kuwaas aan joogi lahayn mar hore iscuni lahayn shaxda loo dejiyey. Asadiyaano wuxuu ka taliyaa Laascaanood, haddaad ogtihiin haddii kale. Waana sababta hadda keenaysaa in la rabo in Bari iyo Laascaanood uu isku qabsado, marka dambena uu ku soo fido ilaa iyo Garowe iyo Mudug. Dowlad ayaa loo dhisay Puntland hadda. Waxaa dowladdaasi dhisay Damuljadiid. Dowladdu way dhisan tahay iyadoo dhammaystiran. Dowladdan hadda Deni meesha madaxweyne uu ka yahay la rabo in lagu qalibo. Haddaad og tahay haddii kale, baaritaanna gal, qalina qaado. Laascaanood ninka ma arkaysa macnihii qorshaha lagu qabtay iska leh waxa uu ahaa Asad Diyaanuu ahaa. Taasaana keentay dhulbaantii meesha joogay in ay taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka markuu wax ka beddelayay. Iyagaa soo jeediyey in macnihii doorashada Puntland aanay Dhulbahanta ka qayb gelin, inkastoo markii dambe ay ka qayb galeen. Oo waatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre sawiradiisii lagu dhegsanayay Laasacano, Farmaajona uf la dhahayay. Siyaasadda meeshaasay ka socotay. Taasaa keentay qaaqlayaasha reer Dhulbahante Qaarkood rag iyo dumarba in ay u ololeynayeen Asad Diyaano, isla markaasna Xamar lagu soo dhoweeyey, hoteelada dhayladana la siinaayay, Denina ay afuufaayeen. Intaas waa fahamtay. Okay, maadaama marka Asad Diyaano macnihii Puntland laga haysto, weliba gobolka Bari uu ku xoogganaa, yacni BMBF ee hor fadhido oo Imaaraati ah oo Deni gacansaar leh, qorshuhu waxaa weeye in Asad Diyaano Laasacaanada uu haysto loogu daro gobolka Bari. Gobolka Bari haddii strong hold uu ku noqdo, de dhaqaalihii iyo xuduntii Puntland gacanta ku dhigay waay. Markaas kadib Garowe wuu go'doomin karaa. Qorshuhu waa sidaas. Dowladda loo dhistay Puntland sidaasi weeye. Nin ay dhahaan Cabdixamiid oo isagana Ciise Maxamuud ah ayaa loo wadaa, haddaan loo magacaabinba, taliyaha, ma arkaysa, marineyska ama ciidamada mariinada Soomaaliya. Waa macnii mariina waa taqaanaa, badda. Ninkaasi wuxuu u dhashay isaguna Ciise Maxamuud. Taliyihii booliiskana waxaa laga dhigay Cusmaan Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dadban ee Soomaaliya hadda joogana waa nin Ciise Maxamuud ah, Xoosh baa la yidhahdaa. Xamse waa buul hadduu joogo iyo hadduu maqnaadaba. Intaas waxaa sii dheer nimay dhahaan Cabdisamed iyo Ciilmooge, sidaan u malaynayo laba nin oo midna Ciise Maxamuud inuu yahay aan rajaynayo, midna inuu yahay Cali Saleebaan, ayaa loo magacaabay la taliyaha dimuquraadiyadda iyo la taliyaha federaaleynta ama federaalka, taasoo ka dhigan in jagadaasi ama jagooyinkaasi khiyaano ay tahay oo la rabo in Puntland lagu burburiyo maamulka hadda u dhisan. Khiyaanada loo dejiyey waxaa weeye hal eray oo af Ingiriisiya, democracy, ayaa loo kala qaybiyey federaal iyo dimuquraadiyad. Laba qof ayaana loogu kala magacaabay, wayna qaateen, wayna ku qanceen. Waa jago buul ah oo la rabo in, ma arkayse, dadka lagu kala dilo. Waana qorshaha 25-kii xildhibaan ee Etoobiyaan bay taageereen la dhahayay ee Mayland, macnihii la rabo hadda in lagu sameeyo in jagooyin macnihii lagu kala dilo. Puntland baabkeeda waa fahamtay. Waxaan aadi doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Baydhabo iyo waxaan aadi doonnaa Villa Soomaaliya. Taliye Shub ninka la leeyahay wuxuu madaxa saartay in hawsha wiilka uu adeerka u yahay uu soo dhammayn doono, uu soo afjari doono, labana lagu soo afjaraayo. Waa maxay hawshaasi? Kow, madaxweyne, waa ballanqaad kadib markii loo ballan qaaday. Madaxweyne, wiilka aan anigu dhalay ama aan adeerka u ahay keligiisii wax islama lahan ayuu yidhi, go'aanna ma gaari karo. Laba hadaf baa laga leeyahay Lafta Gareen, midkood in laga helo waa kuu sheegi doonaa. Taliye Shub ayaana madaxa saartay mas-uuliyaddaasi. Wuxuu yidhi: madaxweyne, Digil iyo Mirifle ama qowmiyaddan Mayland statekan wixii ka soo jeeda, wixii xuquuqay dowladda Soomaaliya ku leeyihiin aniga farta iga soo saar, ii kala caddee, ii feermee, hadday wasaarada tahay, hadday wasiiro tahay, kulli aniga farta iga saar. Haddii taasi aad ii caddaysid, wiilka aan adeerka u ahay anaa ka soo dhammaynaya wax allaaliya wixii looga baahan yahay. Maxaa looga baahan yahay Lafta Gareen? Lafta Gareen waxaa la leeyahay laba mid Taliye Shub inuu ka keeno. Kow, inuu iska baxo sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan markay Farmaajo joogay oo kale, inuu iska dhaqaaqo, ma arkayse, 4 milyan 5 milyan la siiyo, hadal la'aan, sabab la'aan, shir jaraa'id la'aan. Shir jaraa'id uu qabto yidhi waa ka tegay meeshaan. Inuu ka keeno Taliye Shub waa qodob. Qodobka labaad, in uu ka keeno Lafta Gareen maqaayadan hadda, macnihi inuu iska joogo dhib ma leh ilaa iyo danta laleeya laga gaarayo, muhiim maahan. Muhiimadda waxaa weeye in uu soo raaco hadafka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ee ah idaacadda inuu yimaado Lafta Gareen uu yidhaahdo qof iyo cod ayaan raacsanahay. Waa maxay khiyaanada ku duugaan qof iyo cod baan raacsanahay? Dalka dictaatoriyad inaan ku qabasanaan rabnaa waay, oo hadhowdii adigana aan kuu dhammayno. Qalinkaas in laga helaa la rabaa. Marka ugu dambaysa waa loo dhammayn doonaa, laakiin Intaas in laga helaa la rabaa. Muhiimadda Xasan taargetkiisu waa intaas. Taliya Shubna marka wuxuu leeyahay anaa ka soo dhammaynayo ee maxaa ii beddel ah? Beddelku waxaa weeye, kow, haddii Taliye Shub uu ka soo dhammeeyo sida hadda aan kuu sheegay oo ugu dambaysa in la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jaamac uu joogo, lafta ma ku dhegtay? Haa, waa kaaga qaaday Jaamac. Jaamac marka laga qaadana jagadaasi waxaa loo ballan qaaday Taliye Shub. Marka Taliye Shub wuxuu leeyahay jagadan aniga la ii ballan qaaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wiilkaygow maad ii diidan tahay? Ku lamaanan wixii Mayland ay ku leedahay dowladda federaalka, safiiro, wasiiro, kulli in looga dambeeyo Taliye Shub, iyadoo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amraayo mucaarad iyo muxaafid. Mucaaradkan hadda Xamar ku shiraayo oo Raxaweynta ah, naagihii Hiraab aad u taqaanaan, iyo muxaafid labadaba in ay kabaha u qaadaan Taliye Shub ay ka dambeeyaan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii culays baa saaran. Waa maxay culayska saaran? 50% awoodda Baydhabo joogtaa Taliye Shub baa leh. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysan, saraakiil buu ku leeyahay. Hadda ka hor aan kuu sheegaya waxaa weeye xiriiruu sameeyey already oo haddii loo baahdo Lafta Gareenka xataa toogan kara, iridda ku toogan kara madaxtooyada. Marka Taliye Shub wuxuu leeyahay anaa madax saartay, wax walba anaa dhammaynaya, laakiin wax bisil saas ay tahayna Taliya Shubka macnihii nin baryootamaayo maahan. Villa Soomaaliya markuu joogo wuxuu leeyahay waxaan kala goosanno niyow Xasanow, hawshaan waa fulinaynaa, waxaan kala goosanno. Kala goosashadu waa maxay? Wuxuu taagan yahay magaalada Muqdisho 50-50 aan kala qaadanno haddaan nahay Digil aw Mirifle iyo Hawiye. Isaga saasuu leeyahay. Wuxuuna macnihii leeyahay macnihii Lafta Gareen annaga meeshaan aan wax la qabsanno, isagoo dantiisu ka dhex arkaaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen Jaamac ha la iga bedelo, waa la bedelayaa, laakiin Jaamac bedelaadiisi muhiim ma ahan markaasi, because Jaamac haddii la bedelo isaga Xamar la keeno, haddii waxba aan loo dhimin xitaa macnihii wuu istoogtay Lafta Gareen siyaasiyan eber waay. Waxaa u dhaanta go'aankiisa hadda inuu ku adkaysto, ama adeerkiisu ha la dego ama yuusan la degin. Jaamac jagada ma laga qaadayaa? Ha, one time. Jaamac haddii jagada laga qaadaayo, Xamsaa marka hore laga qaadaya. Jaamac hadda awood ma leh. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa wasiir ka ah now awoodda iska leh wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, nin abti isugu aadan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Odowaa Yuusuf Raage markuu aroosayay xafladda u dhigay, taliyihii hore ee ciidamada xoogga, aan rajaynayo inuu Xawaadlo yahay. Awoodda ninkaasa hadda leh, waana tan keentay in Jaamac Maraykankana laga reebo safarkii adeego yar oo ma arkaysa ciidan madaafiicda riridaaya, macnihii tababar xaruntaasi ka soo hadal la yidhi oo Asarbajaan loo diray doraad. Waad aragteen shalay sawirkiisi. Marka Xamse Cabdi Barre waa meesha bankiinada ay ku jiraan Majeerteenka. Xamse Cabdi Barre marka jagada laga qaado, Jaamacna uu dhacaya automatic, labadoos way isla baxayaan, way isku xiran yihiin. Waa mooshin isdhaafsasho kabishi, mooshin isdhaafsasho waay. Jaamac oo macnihii Rooble wiilkiisa uu yahay, Rooble oo Daljir ay daba taagan tahay oo dhaxal sugaha kursigan Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiya ah, iyo macnihii Taliye Shub shuruuddiisa iyo Lafta Gareen haddii la fuliyo, Jaamac marka meesha laga qaadaayo, Xamsena wuu ka baxayaa. Xamse meeshaas hadduu ka baxaa, Xamse ayaa bedelaya wasiirka arrimaha gudaha hadda jooga oo ra'iisul wasaaraha dadban ah, ninka Ciise Maxamuud oo la leeyahay Xoosh ayaa u dallacaya ra'iisul wasaare. Booska Xamse waxaa ku fadhiisan doona wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku fadhiisan doona. Okay, Jaamac booskiisana waxaa bedeli doona Taliye Shub oo wasaaradda gaashaandhigga wasiir ka noqon doona, full powerna heli doona.
Taliye Shub marka ha fududaysanin, waa muqarib waana balaayo. Wuxuu taagan yahay Xamar 50-50 nooga dhiga. Ko sidoo kale dastuurka markii macnihii cutubyadan wax laga bedelayey oo la burburinayey, xildhibaanada ugu badan ninka u sallaxay Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka la fuliyey isagu ahaa Taliye Shub. Marka waa mulkiilayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay dowladdiisi. Now ayaan dhoweyd wasiirka macnihi cadaaladda oo Daljir ka tirsan mulkiilayaasha dowladda ah markay qoorta isgeliyeen, waxaa loo kala saftay Damuljadiid iyo Daljir. Waxaa soo dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaana ka yuriyey oo yidhi ninkan bajetkiisa lama taaban karo. Taasaa keentay Sulub haddii shalay dallacaad loo siiyey 45 qofood oo Habar Gidir ay Ogaadeen ah, Taliye Shub maantana isagoo asluubta jooga in ciidamo loo dalacsiinayo oo Raxweyn u badan. Yaa igu beenin karaa? Marka yacni ninka isagoo xildhibaan ah, marka ma laga yaabaa Taliye Shub in heshiis lagula galay Lafta Gareen in meesha laga saaro, isaga xataa lagu bedelo oo Xasan uu u shaqeeyo, inuu ogolaaday ma laga yaaba heshiiskaasi? Qofka isagoo xildhibaan ah xasaanad wata lagu qanciyey xildhibaannimadaada iska dhig, taliyo asluub askari noqo lagu qanciyey, xabsigaas ii waardiye, maxaa ku diidaysaa in lagu qancin karo state baan madaxweyne kaaga dhigaya? Maxaa ku diidaysaa in lagu qancin karo? All possible. Ha qariibsanin siyaasaddana. Wiil iyo aabbihiisii ayaa isku dilay Suuriya. Ma ka dhacday hadda kahor iyo waddamadaasi? Adinkaa sheegaya. Marka horta xisaabta meeshaasay u socotaa. Okay, Lafta Gareen haddii uu ogolaado shuruudda ah in uu, ma arkaysa, macnihii raaco jeebka Xasan Sheekh Maxamuud uu galo, at that moment natiijada ka dhalanaysa waxaa weeye in Taliye Shub wasiir gaashaandhig uu noqdo. Wax allaalihi wixii Raxweyn ay qaadanayso iyo inta la degan statekan degan, mucaarad iyo muxaafidna in ay ka daba tukadaan, kabahana u qaadaan kuwa Xamar jooga iyo kuwa aan jooginba Taliye Shub. Qof aan Taliye Shub ka dambaynin Xamar inuusan ka hadli karin, idaacad b aan ka dhigi karin Maryland ka soo jeeda, mucaarad iyo muxaafidba. Sama kuwaara soo noqod wanaagsan, salaan sharaf leba jaalayaalo sacbada u taagayna, walaa Robow walaa waxaasoo dhan katarbiilka la marinaya. Isaga wuxuu qortay baa shaqayn diidyey. Hadduu Lafta Gareen ku adkaysto sidaasi, qorshaha u degsan waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu magaalada Baraawe in doorasho ay ku qabtaan, lana sameeyo madaxweyne kumeel gaar ah oo stateka Maryland ah. Waa plan B. Madaxweynahaas kumeel gaarka ah waxaa la rabaa in booska doorashada qof iyo coddaa aanay meesha ka bixin, because doorashada qof iyo codkaa yoolka Cabdiqaasim iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan ay wataan waay, oo dalkan lagu sii joogi karo, silsiladii lagu joogi lahaa waay, ayna ku dhiman lahaayeen dowlad goboleedyada loo dan leeyahy. Intaasi ma fahamta? Doorashaa lagu qabanayaa Baraawe. Doorashada Baraawe lagu qabanayana 3000 oo ciidamaha oo daraad aan kuu sheegay, oo daraad hadda wariyaasha sheegaayo aad rumaysateen, ayaa u diyaarsan. Dee waa haddii awood aan laga horgeynin waay. Laakiin qorshahaan kuu sheegaya aniga waxaana fulaya iyo ma fulaya kuma dhahay, laakiin reality waay. Madaxweyne ku meel gaara kusimo ah, not madaxweyne caadi ah. Doorasho laakiin kusimaa laga dhigaa. Maaragtay, gobol marka la kala gooyey maamulka Axmed Madoobe, waxaa la yidhi kumeel gaar waa 6 bilood. 6 bilood kadib labada gobolaaba laysku daraya, laakiin markii dambe waa looga dhabeeyey. Yes or no? Marka kumeel gaaraa lahaa, marka ugu dambaysana, ma arkayse, macnihii si doorashada qof iyo codka meesha aan uga bixin boos celisaa lahaa. Sidaasaa u qorshaysan. 98.8% Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad gudihiisii weerar ayuu ku qaadayaa gobolka Shabeellada Hoose. Welibana waxaan ku tilmaami karaa meesha weerarka uu ka fulin doono waa halka loo yaqaano Afgooye ilaa iyo Wallaweyn. Haddaad og tahay marka dagaalkii isbaarada Iyo soo noqnoqoshada in Gaaljecel keligiis aanu ahayn. Ciidanka weeraraya Shabeellada Hoose qaar hadday dhex joogaan naaw aan kula hadlahay, waa itusoo itaabsiya warbixintaydii. Qaarna macnihii waa lagu soo daabuli doonaa for the next hours and days, maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda. Baydhabo maxaa yaalla? Waxa Baydhabo yaalla wax kala wa. Okay, Abdicasiis Lafta Gareen si aanu u adkaanin yaa dadkii la furfuri lahaa fuustada Taliye Shub uu ku soo riixay adeerkiisii wuu ka warqabaa waxaan sheegaayo. Dadkii la furfuri lahaa, xildhibaanadii ugu miisaanka adkaa, Xamar baa lagu celiyey, oo hadday Baydhabo tagaan macnihii fuustada ama bridgeka uu ku gooyey Taliye Shub, yacni ma arkayse, yacni dadkii furfuri lahaa Baydhabo weli ma wada tegin, Xamaray ku godoonsan yihiin. Oo go-aanka madambaysta ah macnihii Lafta Gareen meesha uu qabsaday la fulin lahaa, Taliye Shub la furfuri lahaa xarkaa uu xirxiray. Taasaa keentay in Taliye Shub uu yidhaahdo Baydhabo nalkaa loo damiyo ilaa iyo amar dambe. Amarka waxaa weeye wuxuu ka yimaaday Taliye Shub, fulinta waxaa iska leh Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh, waxaana amarka kore dibadda uu ka yimaaday Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah macnihii geed fadhiga Damuljadiid, qabiilkana Daljir ah, labadaba isagu macnihii uu kaaba ka yahay dibadda. Wiil uu adeer u yahay oo saraakiisha sarsare ka mid ah, weliba sarkaalka Masaarida u qaabilsan Soomaaliya, qaybta Soomaaliya, ayaa amarkaasi soo dhiibay. Go'doonka marka xildhibaanada in garoonka Aadan Cadde isbaaro loo dhigto ay u dhoofaan xildhibaanada Mayland Baydhabo, wax sarkaal uu ku dhaqaaqi karo ama sheeko iska fudud ma ahan. Very danger waay. Sarkaalka airportka joogaa ma fulin karo waxaasi ilaa iyo amar la duldhigo. Sharciyan awood uma lahan, waa shay xasaasi ah. Laakiin nalka Baydhabaha loo damiyo, amarkaasi wuxuu ka soo baxay Taliye Shub, kaasoo raba in uu, ma arkayse, macnihii isbaaro uu ugu dhigto xildhibaanada qorshaha isaga uu damacsan yahay ee Xasan u soo dhiibay ee uu kula heshiiyey furfuri lahaa. Haddii Baydhabo qorshayga uu ka shaqayn waayey, Xamaraan u fadhiyaa waay. Marka intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen ragga Xamar kaga go'doonsan hadday Baydhabo tagaan, waxaa suuragal ah, ma arkaysa, macnihii in uu ka guulaysto kuna adkaysto qorshihiisii ah macnihii mabda'a uu qaatay. Haddii laakiin dadka xildhibaano keliya maaha Xamar kaga go'doonsan oo shaqooyinka adag maamulka uu hogaaminayo Xamar uga haaya oo xarumaha dawliga iyo meel walba ku jira, saraakiille wax walba leh oo hadda Xamar lagu ugaarsanayo, haddii Baydhabo ay gaari waayaan, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka waxaan isha ku hayn doonnaa Abdicasiis Lafta Gareen sida uu go-aankiisa ugu adkaysto iyo sida adeerkiisii oo meel xun loo soo geliyey uga guulaysto. Waa fahamta soomaan? Haddii Lafta Gareen go-aankiisa uu ku adkaysto, waa weerar. Marka Baraawana doorasho in lagu qabtaa u qorshaysan. Hadduu yeelana, fuustadii hadda way martay, awoodda waxaa la wareegaya gebi ahaan stateka Maryland Taliye Shub. Hadduu rabana kulli wuu lacagaysanaya, he can do what he wants. Horta Maryland meeshaasay dhex taagan tahay. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Casharka xoogoo wareer waaya, waa ku wareereysaa, waxba ha wareerin, laakiin waa laissoo jafaaya. Haddaba Daljir lama wada baabi'inaayo. Marka kuwii laga shakisnaa oo fashilinayay tiimka Villa Soomaaliya ayaa la rabaa in meesha laga dhex saaro, kuwa nadiifka ahna Damuljadiid in lagu soo daro. Isla saacadihii ugu dambeeyey nimay dhahaan Fartaag oo macnihii Daljir ka tirsanaa ayaa ku soo biiray Damuljadiid. Warkaygu waa daqiiq. Isla markaana akhriyey warqadda lagu magacaabay Asad Diyaano. Nimay dhahaan Xasan Macallin oo Murusado oo Zabdi ah Oo ma arkaysa isaguna Daljir dadka ugu cadcad ahaa oo Taliye Shub la dagaalayay, hadda saacadihii ugu dambeeyey Damuljadiidu kusoo biiray. Marka Daljir waa laga kala cararayaa now, waa la sifayn rabaa, waa la shaqshaqayaa. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa soo warramay mid walba oo wax macnihii la isleeyahay waryaa us dhahay oo wax fashilinaya. Tusaale, Mahad Salaad markii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku taagtaagay, Cabdiqaasim baa soo hadlay, waryaa besaa la yidhi. Mahad Salaad oo wax soo qorqoraaya itus yaa ka jeclaa siyaasadda inuu falanqeeyo. Wixii lagu diray yeel, hadiidine amarka raac raac. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya, mise ma aadan fahmin? Hubka la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa duug, casri maaha, laakiin wuxuu rabaa inuu ku meel maro gacanta Qatar. Xisbiga Daljir ee hadda la baabi'inayo waxaa lagu bedeli rabaa xisbiga AK ee Fahad Yaasiin. 49% Nabad iyo Nolol waxaa gacanta ku dhigay tiimkii Farmaajo. Xasan Gurgurtay u galeen. Wax aqri adiga, wax raadi dee. Hadda ma fahmaysa? Waxaan kuu sheegaa daqiiq waay, wax cad cad waay. Farmaajo iyo Xasan ma heshiiyeen oo ma isku fiican yihiin? Maya, waa dab iyo benziin. Now berri ma ogi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xaggey kala joogaan Fahad Yaasiin? Sheekh Shariif dalabkii Fahad Yaasiin inay wada shaqeeyaan wuu ka diiday, Farmaajuu noqday Sheekh Shariif. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaysto diidadii Sheekh Shariif uu ka diiday Fahad Yaasiin inuu la shaqeeyo markuu Farmaajo ay isku soo dhaceen. Ka faa'iidaysigaasi ayaana keenaya in booskii Daljir lagu bedelo, yacni garabka Fahad Yaasiin. Mar walba macnihii Villa Soomaaliya waxaa jooga kooxa isku raran, Daljirtana qaar laga dhigo kuwa Damuljadiidooda usoo noqda, kuwa kusoo biira iyo kuwii fashilinayay oo la rabo daaqadda in laga saaro, booskoodana lagu bedelo nimanka la yidhaahdo Faad kooxdiisii. Maxamed Xuseen Rooble nafsadiisii inuu madaxweynaha bedelayo Xasan yahay ballanta loogama bixin. Kambeynkaaga iska wadaa la yidhi, Xamar dhaqdhaqaaqu ka wadaa. Laakiin Xasan wuxuu doonayaa 10 sano inuu joogo isaga, qofii cod inuu gaarsiiyo. Haddii Maxamed Xuseen Rooble macnihii xataa aanu madaxweynaha qaadanin, waxaa ka go'an nin Habar Gidira inuu kursiga u banneeyo. Taasi waa dhaartaalla. Amaa Rooblaha nafsadiisu waa UPD, waa Damuljadiid, laakiin Daljir baa qabsatay oo ku shaqaysanaysay, waana dhaxal sugaha UPD. Ilmihii Simad wax ku baran jiray dhammaan waxaa laga dhigayaa saraakiil dharcad, balays, nabad sugid, agaasimayaal ayaa laga dhigayaa. Waana sababta keentay in dowladdan la simadaynaayo, simad laga wada dhigaayo, geeska gees dalkana la gaarsiin rabo. Maantaa u dambaysay haddaad dhegaysateen Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ilmihii Simad wax ku baranaya ka midka ah in uu yidhi Simad Baydhabo waan gaarsiin weyne, waa gaarsiin weydeen si kasta, laakiin tookadan dowladnimaan ku gaarsiinaynaa inaan Baydhabo macnihii aan simadayno. Intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Ya casharka intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Si toosaa loo dagaalamay, si toosaana dhabarka la isaga toogtay. Toddobaad gudihiisina Afgooye iyo Wallaweyn ciidamada Xasanaa ku soo socda, laakiin wixii la kala heli doono anigu ma garanayo. Baydhabana hawl yar ma taalo. Howlgalkaasi ma Shabaab baa lagula dagaalamaya? Maya. Waxaa loogu magac daray xasilin wax la yidhaahdo xasilin. Haddaa isweydiisid yaa la xasilinayaa? Shidaalka oil ayaa la xasilinaya. Haddaan kuusoo koobo war aa fahmi kartid aan kugula hadlayaa. Yaa la xasilinayaa? Shidaalkaa la xasilinaya. Waxaan hore kugu sheegay Lafta Gareen wuxuu u baahan yahay $100 milyan oo deg deg ah si fuustada lagu soo riixayo uu meel isaga saaro. Ma hayaa $100 milyan mise ma hayo? Anuu mooji. Hadduu 100 milyan hayo, anuu xataa wax isiin lahaa saan u malaynahay. Laakiin 100-ka milyan oo dollar hadduusan deg deg u helin, lacagta waxay kaga xirnaan doontaa Damuljadiid. Haddaa wax fahmaysid, dagaalkuna waa dhaqaale. Dad waa loo baahan yahay, dad waa la hayaa, waa dhaqaale. Hub waa la hayaa, waa dhaqaale. Dagaalkana xabad keliya ma ahan. Waxaana laga soo galay meesha ugu daran baa laga soo galay, meeshaasoo ah in adeerkiisii heshiis lagula galay in isagaba lagu bedelo. Iska bax marka la yidhaahdo, in Taliya Shub lagu bedelo, iyadoo suuragal ay tahay Shubka nafsadiisa in looga boodi karo. Haye, inta la dhaho waa lagaga boodi karaa, Xamarna waa lagugu xidhi karaa nafsadaada. Yes, way dhacaysaa. Roobowba waxaa lagu saaraya Shariif Xasan. Dowladda iyadaa buruufye u rartay, Baydhabay geysay. Shariif marka lagu saaray uu iscasilayna, isagiina waa lasoo katiinadeeyey. Maxaad moodaa marka qofka Xamar jooga waa lagu boodi karaa. Xisaabta hadda waxay maraysaa: Xasanow, Lafta Gareen aniga ii daa, wax allaaliya waxaa looga baahan yahay anaa soo dhammaynaya, laakiin Baydhabo nalka u dami, go'doon ilaa amar dambe, dhaqdhaqaaqeed hala yareeyo, wixii Xamar ka baxay hala hakiyo. Waa heshiiska Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud, soo ma ahan? Okay, haddii aan soo dhammeeyo hadhowdii wixii xaq Mayland ay leedahay aniga gacanta iga saar, mucaarad iyo muxaafid anigaa igu soo daba tukadaan. Dastuurka soo kulama meel marin, soo xildhibaanada ugu badan kuma keenin, wasaaraddayda gaashaandhigana farta iga saar, anaa cid walba dabada xabadda ka gelinaya. Shub waa mulkiilayaasha Damuljadiid hadda, believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, waa nin awood ku leh Villa Soomaaliya. Wuxuuna taagan yahay 50-50 noogu qaybiya Xamar. Qorshahan hadduu fulo oo qalinka loogu dhufto Taliya Shub, maalmaha soo aadan idaacadda isagoo taagan waad arki doontaa. Hadalkayga qor, isagoo dhahaaya cunsuriyaddan iyo waxa la sheegaayo ha la joojiyo. Ma jirto qof Digil iyo Mirifla oo lagu dulmiyey Xamar. Soomaalidu waa Soomaali, dalka waa la wada leeyahay. Ma cid baa kaa Soomaalisan? Horaha loo socdo, cunsuriyad ma jirto, dalku waa hal, Waddani in la noqdaa la doonayaa, calankaas buluuggaana anfacaaya, dhib ma jiro. Dulmiga macnihii Raxaweyn lagu haayo iyo waxay tirsanayso oo dhan xaqa isagaa jeebka ku shuban doona, madaxuuna macnihii kaga istaagi doonaa, idaacaddu ka hadli doonaa Taliya Shub haddii qorshaha loo fuliyo. Intaas waa fahamtay. Waa maxay qorshaha Villa Soomaaliya yaalla? Laba qabiil in hubka laga dhiga deg deg, qabiilka la yidhahdo Abgaal iyo qabiilka la yidhaahdo Raxweyn. Labadaasi haddaan hubka laga dhigin, koonfurta Soomaaliya kama talin karno. Villa Soomaaliya shaxdeedu waa sidaasi. Horaana waxaan kugu sheegay Xasan inuu yidhi Daraawiishtu 10 jeer waxay ka daran yihiin Al-Shabaabka argagixisada ah. 10 jeer Daraawiishta cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya waa iyaka inuu yidhi. Anaa inta kaaga sheegay, waana waxyaabaha laga gubto hadalladaasi markaan soo bandhiga aniga oo xaqiiqada ah. Intaas waa fahamtay. Casharka marka wuu adag yahay, dhabarka toogashaa bilaabatay, waa la isjafayaa, dagaalkii ugu cuslaabaa Villa Soomaaliya ka socda. Ma arkayse macnihii dowladda laba qof baa hadda ka talisa, garabka ra'iisul wasaaraha iyo garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa fuliye, waxaa madaxweyne ka ah dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan hadda aan kula hadlayo oo fadhiya Masar. Xamse Cabdi Barre isaguna Daljir ayaa wadatay, Waxaa ma arkaysa macnihii la hoos dhigay wasiirka arrimaha gudaha Majeerteen ayaa hadda lasoo quweynaya sida aad aragteen. Ra-iisul wasaaraha rasmiga ah waa isaga. Haddii Xamse meesha laga qaadana, waxaa meesha ku boodi doona macnihii ninka Ciise Maxamuud oo Majeerteenka ah. Labadaas garab baa loo dagaalamaya. Fiqi lid buu ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud, waa in buul laga dhigaa. Marka hadduu raba ha joogo wasaaraddaasi, laakiin waa in digdigtiisii meel la saaraa. Awoodda waxaa loo dhiibay hadda ninka la yidhaahdo Xoosh. Awooddii Fiqi waa lasoo xiray, waxaa awoodda loo dhiibay Fiqi oo la buunbuuninayo waayahan. Waxaan u malaynaa ma arki doontid haddaan wax isbedelin, laakiin Xoosh ayaa miiska saaran. Xooshna waa ninka ayaan dhaweyd dhahayay Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah oo madaxweyne hal qof keliya loogu yeeri karaa, waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa kale oo dhan waa wakiilo degmooyin oo macnihii sida aniga la ii magacaabay loo magacaabay, madaxweyne looguma yeeri karo. Iskama dhahaynin ninkaas, kaftanaad moodaysay shaxdan hadda aan kuu sheegaya waay. Marka Daljir booskooda nimankii shalay bursanayeen, Fahad Yaasiin ayaa meesha jooga.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalku.